Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sida aanu ogaanay xanuun deg deg ah ayaa ku soo booday oo weliba lama filaan ku noqday kuwii isaga ka agdhowaa ee ka shaqaynaya xafiiskiisa iyo sidoo kale xubno ka tirsan qoyskiisa. Madaxweynaha sababta uu uga baaqsaday maanta safarkii Baydhaba ayaa lagu sheegay xanuunkan oo isbitaal loo dhigay. Dabcan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuuna ku xanuunsanayaa madaxweynaha, waxaana la sheegayaa inuu noqday neerafoso, islamarkaasina xanuuno maskaxeed uu ka qaaday arrimaha la xiriira doorashooyinka, muranada ku gadaaman iyo doodaha ay wataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qaati bilaahi ayuu ka joogaa, waa ka harsan la'yahay, waa ka hurdi la'yahay, weliba nolosha ay ku dhibeen oo ay ku cadaabeen. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay dalkan in dib loogu celiyo doorashadii dadbanayd. Waxa uuna rabaa doorasho qof iyo cod ah in la geliyo oo shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado muddo kadib inay ayagu wax doortaan, ka go'aan gaaraan masiirkooda, madaxdooda soo saartaan, isla markaasina ay xuquuqdooda dastuuriga ah ay dib u soo ceshtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa ayaan kula wadaagayaa iyo dhakhtarkiisa qaaska ah oo loogu geeyey madaxtooyada Soomaaliya. Ma dhabbaa mise jirtaa dhinaca kale in isbitaal Muqdisho ku yaalla la dhigay madaxweynaha? Waxa kaa qarsoon ayaan kaa dabageyn doonaa oo la xiriira xanuunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Goorma ayuu tegayaa magaalada Baydhaba? Mise jirtaa in madaxweynaha dhinaca kale xanuunkan uu kaga baaqanayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Iyo sidoo kale dignino soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay oo ku gadaamnaa amniga Baydhaba inaanan liisku halleyn karin, madaxda halkaasi tegaysana ay tahayba inay feejignaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii uu ka baaqsan karo uu hakiyo safarkiisan oo uu horay u qorshaystay si uu u bilo, sidoo kalena u qurxiyo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa guluf dagaal oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhinaca kalena had degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay u joogaan xubno dowladda ka tirsan oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhig Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ah ayayna halkaasi kula kulmeen. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaanu ogaanay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa ama safarkiisa uu ku tegayo magaalada Baydhaba uu qorshaystay maanta oo ay taariikhdu ku astaysnayd 5-ta bisha lix toddobaad ee Julaay ama Luuliya sanadka 2026. Waa maalin Isniin ah dabcan hadda, laakiin waa laga gudbay oo saq dhexe habeennimo ayaa sidaasi loo dhaafay oo taariikhdu waxay isku beddeshay 6-da Julaay ama Luuli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa oo uu qorshaystay in uu 5-ta Julaay ku tago Baydhaba ayaa dib u dhacay sabab la xiriira in madaxweynuhu la xanuunsanayo xanuuno maskaxeed oo dabcan ku soo booday, islamarkaasina muddooyinkii lasoo dhaafay uu aad ula tacaalayay ama aad markaasi uu ula dhibaatoonayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku jiray mashquullo ku gadaaman xaaladda dalka, kuwaasi oo ku reebay xanuuno maskaxeed ama jireed. Waxaana la sheegayaa inuusan nasan muddo bil ku dhowaad ah oo uu isaga dabalaalaabanayay beesha caalamka iyo sidoo kale Xalane iyo kulamo halkaasi ka dhacaya oo dabcan xal loogu raadinayay xasaladda iyo sidoo kale xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, taasi oo mar xataa isku beddeshay gacan ka hadal iyo dagaal toosa oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ka dhex qarxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu hogaamiyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka joogaa qaati bilaah, waxa uu ka wadi laayahay shaqooyinka dowladda. Weliba waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka nasan laayahay hadalladooda oo u badan aflagaado iyo sidoo kale dacaayadeyn iyo in la suurad xumeeyo dowladnimada dalka iyo sidoo kale nidaamka hadda jira oo uu isaga odayga u yahay. Waxaana ay mar walba sameeyaan mucaaradka kicin bulsho, ayaga oo isku daya dadweynaha ku nool gobolka Banaadir inay ka hor keenaan dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyo majarahana uu u hayo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo waqtigii ka dhammaaday. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer waxa uu ku guulaystay inuu baajiyo banaanbaxyo ay qorshaysteen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, banaanbaxyadaas oo haddii uu ogolaan lahaa looga saari lahaa madaxtooyada Soomaaliya, uuna ku mutaysan lahaa dhibaatooyin badan, laakiin waa uu ka taxadaray waana ka hortegay. Waxa uuna qaatay mahmaahdii Soomaaliyeed ay ahayd "Biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska muusaa." Madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda waxaana loo xaqiijiyey in uu tegaya Baydhaba, laakiin marka hore uu u yeertay dhakhtarkiisa gaarka ah, halkaasina hadda lagula tacaalayo. Waa madaxtooyadii Soomaaliya, waa lagu dabiibayaa. Weliba waxaa la sheegayaa xanuunka hadda madaxweynaha inuusan ahayn mid aad u weyn oo dabcan dalka dibaddiisa loo qaadayo, waa mid iska yara kooban oo u baahan keliya la tacaalid, waana bukaan socod oo madaxweynaha muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu iska ahaa nin bukaan socda, maadaama nin da'ah uu yahay oo waayeel ah oo ay ka daba timid da'aadi. Waxaana la sheegayaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay suurtagal tahay Baydhaba inuu hal arrin kaga baaqsado socdaalkeeda ama safarkeeda ama caleemasaar Aadan Madoobe. Ma ahan xanuun Xasan, haddii uu xanuunsan yahay xitaa waa baxaya. Ninkan waa nin halgama ah, weliba geesi ah oo aan innaba caadi ahayn, laakiin waxaa la sheegayaa digniino amni oo soo baxaya inay jiraan oo ay soo saarayaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka uu ku gadaaman Baydhabo in mar walba khatar ay u nugushahay, dagaal ka dhici karo, halkaasina ay tahay madaxweynaha in uu ka joogsado. Waa qaadan karaa fariintaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay u badan tahay maalinta berita ah inuu tegayo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Geesta kale haddii aan eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si xoog leh u diyaar garoobaya, waxa ayna qaadayaan dhowaan guluf colaadeed ama dagaal ee ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna hadda waxaa la sheegaya inay diyaar garoobeen kadib markii dhowaan amar uu ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan dardargelinta dagaalka lagula jira Al-Shabaab, ayaa waxaa isla markiiba diyaargarow xooggan bilaabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii lagu guda jiray toddobaadka xurriyadda waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka bilaabi doonto guluf dagaal oo kama dambaysa oo lagu ciribtiraya Al-Shabaab, isaga oo xusay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa khatarta ee kooxda ku haysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka duulaya qorshaha madaxweynaha ayaa kormeer ku tegey furimaha dagaalka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi kula hadlay ciidamada. Taliya Ibraahim ayaa faray ciidamada inay dagaal hor leh u diyaargaroobaan, isla markaasina qayb ka noqdaan howlgallada bilaabanaya oo ujeeddadoodu tahay in dalka looga saaro maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dhankiisa wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in xilligan aan la aqbali karin in Al-Shabaab ay sii haystaan deegaano ka mid a dalka. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Waa ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna ismadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo kelaysis ka socda. Ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada Oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadsho, meeshii dhiiggooda ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badanya, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadu inay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qof baa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan weeye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay.